Jirin calaaftada ka yaali ayaga nijaaska naclalka uraya nacala adiga iyo aabbaha Majeerteenkii qoorta yaraaba nacduftada kaga taala. Bal jareer san weyno jidku taala isku xaaraba inuu hadlo isagaa Soomaaliga ma yaqaana. Aabbaha iyo naclashii ku dhashay boos Majeerteen baa faanayo oo barta intu soo fuulo dunidu yaa faani karaa? Yaa faana dunida? Dunida Isaaqu baa faana, cid kaloo faani karta oo adduunka joogtaa ma jirto. Only just waxaa faani kara uun dadka loogu talagalay baa faana. Nacala adiga iyo aabihiin iyo asalkiinba ku yaalay. Anun baa isla rogaa, anun baa faana, anun baa wax dila, anun baa wax wasa, anun baa gusle, anun baa dhaqaala leh, anun baa awood leh, anun baa aqoon leh, anun baa sidaan doona yeela. Runtaan kuu sheegaya, adduunyadan Soomaali meel kastoo joogto cid faani karta waxa weeye waa Isaaq. Halkan baa soo fadhiisanaysaa markaas bal muxuu tiraa? Bala ka ciyaare bay bala ka ciyaare hadala keedmaya. Adduunyadan mijihii loo rogay ee madaxu sarreeya, adduunyadan malay dabatadii ay magaca doonayso, adduunyadan niman muuqan jirin faan la mari layahay. Waa maan bire iyo maan bulood ba hadhadoodii raggiisa aan la maasoon lahaa buu meel fog buu jira. Lacaladigii aabbaha jarda buu yahay. Waryaa macna yare malay xadhi ku dabay murama naagoodayaal buur macaan iyo qaraan aan isgeen meel isugu keenayaan. Masayrkii tolkood lagu niciyo hadalkii Majeerteen la yaab mabdac iyo ujeedaday lahaayeenna Ma Jeerteen muuji gari waayaal buur maqalkiyo masaakiin iyo indhaha la madoobiyey. Dad aan idila maag hayn baad maag, dad aan kula joogin baad maag isleedahay. Magaado iyo xabuushiya Isaaq baad istiri meel kala qaad, maangala abaar iyo debi baad max ka qoraysaa, geel baad maqaarka u sidaa aan mari ka dhiiqayn. Nacalatullaahi cala kalab yaa ku uri Garxajis laandheera bay ku leeyihin. Garxajis waayo oday xun oo huro leh. Dhulbahantana ama way dhammaanayaan ama Somaliland, qaranka Somaliland bay raacayaan. Ma maqlaysaan? Calanka saddexda midab leh soo maaragta? Calanka saddexda midab leh mina ciyaaryaal u keena moosa. Aabbaha oo si awgaaba gowracay, adigoo faqasha awgaaba gowrac madaxa ka gooyey. Siyaad Baraan futada rasaas kala dhacay macal faqash baa dhiigooda cabay. Markaasaa Hargeysay Burburiyo Burco dhiigooda inta ku cabay afka ka kaaji istirkaaga iyo aabbaha boos. Fuu, TikTok baad ka faanaysaa. Wallaahi inaan dhiiggaaga imika daaday, Ilaahay baa iga sarreeya. Hooyadaa nacalaa ku yaalla nuclearka ku ridi. Maadaa faanaya? TikTok baa xini laga noqdaa miya? TikTok baa xini lagu yeeshaa miya? Ilaahay maalintuu i abuuray, Rabbi maalintuu i abuuray ilaa imika Daarood waa ka adaga. Ilaahay nafta maalintuu Isaaq geliyey Daarood waa ka adagi. Taariikhda dunidaba laguma hayo. Naclatullah caleyk kalab kalab ya kalab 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 faqash faqash faqash. Waa la buufinaya, waa la gowracaya, madaxaa laga goyn doonaa. Cid kastoo qaranka Somaliland saa usoo egtana wallaahi surtaan jaraya. Asalkiina wase dhiiggayga usoo daadiy, xabaal baan u jiifo, xoolahaygii, xooggaygii, raggaygii baa ku maqan. Ay dhalay 30 sana waxaan dhisay Dhulbaanteelka dhaadheer dumin kari maayaan, Majeerteen xeelka dhaadheer dumin maayaan. Never ever. Anagu ma nihin, ma nihin kuwa qolalkooda intaad u gashaan, intaad Isaaqka dhex aydan walba idin dhegeysteen meeg idin siiya. Ma iyana ma ihi, mana dhegeysto do maba hadli kartaa meel aan qolka faqash maba hadli karto. Haw haw hadli haw ma inaan kaa dhegaysanay? Xasaasiyad baan ka qaadaa, waan xanuunsadaa anigu, dhiigga ay kacaa saasaan u qanqaniinaa dadka qaar haddaan maqlaba Somaliland inay yaro ilka dhaadheero Majeertana futa weyn oo leh.